Waxaa maanta hal sano u buuxsantay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Dagaalkan oo hadda soconayay muddo hal sano ah ayaa u dhexeeyey labada jenaraal ee Maxamed Xamdaan Dagalo iyo Cabdifataax Al Burhaan. Labada jenaraal ayaa kala hogaaminayay labada ciidan ee RSF iyo ciidamada militariga. Dagaalkan ayaa ku bilowday kadib markii labada jenaraal isku maandhaafeen sidii labada ciidan la isugu dhafi lahaa. Haddaba dagaalkan muddadii halka sano ahayd ee uu socday waxa uu geystay dhibaato aada u weyn, waxaana ku dhintay 12,000 oo qof, waxaa ku barakacay 8 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa maanta cunto la-aana 18 milyan oo qof. Khasaaraha maadiga ee uu dagaalkan geystay waxaa ugu weyn, waxaa burburay 400 oo warshadood, 160 suuq oo kuwa laga adeegan jiraya, lix maxadood oo ah kuwa biyaha lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa burburay buundooyinkii waaweynaa ee webiga Niilka ka gudbi jiray, waxaana inta dagaalkan socday ku baxday lacag gaadhaysa 200 oo bilyan oo dollar. Dagaalka Suudaan ayaa weli ka soconaya dalka Suudaan, ilaa haddana ma jirto labada dhinac dhan uun tanaasulay. Dadka reer Suudaanna waxay naawilayaan inay mar labaad ku soo laabato Suudaan sidii ay ahaan jirtay berisamaad. Suudaan waxay ka mid ahaan jirtay waddamada ugu amniga badan qaaraddan Afrika.